Maxajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni la heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo. Mucaaradkii 2023-da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaar ah ay iska furatay oo madaxweynaha hormuudka ahaa. Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday. Waxay ahayd haddee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaar ah ay iska furatay oo madaxweynaha hormuudka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqi ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, maadaama sanadkii afaraad lagu jiro, in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waaye ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay markii la soo gaaray xilliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid.
Saameyn saasa ma lahayn. Markii dowladdu waxaa markii ay niman mucaarada odayaala oo hadda ragga jooga ay magaalada soo galaan, waa laga dareemi jiray. Maxaa hoos u dhigay siyaasadda mucaaradka?
Waxaa laga yaabaa adiga inaad meelo kale ku mashquulsanayd oo aadan arkin. Annagu saameyn xoog badan oo nala lahaa runtii, oo wax kale maanan arkayninba. Baraha bulshada markaan furno waxaan arkaynin oo Jaziire iyo shirka ka socday. Marka waxaa laga yaabaa inaan isku Facebook ahayn oo adig meelo kale aad fiirinaysa, suuragal ah.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, muxuu shirka u dhimayaa ka maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ood leedahay maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in la usu baadigoobo. Haddee duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa, mataqaana, ii sheega, waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan. Mucaaradkii 2023-da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Tiimka hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynuhu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado.
Xildhibaan, aad mahadsan tahay. Jubbaland lagaa soo doortaa, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh dagaal xoogan hadda ka dhexeeyo. Labada mas-uul waa laba madaxweyne, haddii khilaafkooda ay xaliyaan, ay heshiiyaan, xildhibaanadiina Jubbaland laga soo doorto, idinkuna soo Axmed Madoobe garabkiisa ma naqanaysaan?
Waxaan doonaynaba waa heshiis. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni la heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo gacmaha is haystaan rabnaaye. Cid gaar ahoo annagu aan raadinayna ma jirto. Haddii mid la raadiyo midna uu maqan yahay, waxba xal lama gaarayo. May fahmaysaa?
Ula heshiiyo waa la heshiinaysaa, haddii ula dagaal waa la dagaalaysaa.
Kumaanan dhihina su-aasha saas adaa u rabo anigu, laakiin saas kuguma dhigin. Waxaan ku yidhi Soomaali heshiisaan u baahan annaga.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.